Xilli madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan weli la wareegin xafiiska looga taliya Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, haddana dhinacyo kala duwan ayaa bilaabay loolankooda ku wajahan raadinta xilka ra'iisul wasaarenimada ee Soomaaliya. Dabcan, siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Daaroodka ayaa hadda bilaabaya guluf iyo loolan ay ugu jiraan sidii ay meelmar uga dhigi lahaayeen mid kasta inuu noqdo ra'iisul wasaaraha uu magacaabi doono 45-ka cisho ee nagu soo fool leh madaxweynaha dooran Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayuu hadda u bilaamayaa loolan iyo waa cusub oo gudahooda ah. Jagada lagu baratamayo oo ah wasiirka koowaad waa midda saami qaybsi ahaan hannaanka Soomaalida u aadi doonta beesha Daaroodka. Siyaasiyiintanna waxa uu mid kasta bixinayaa dadaal kasta oo xilka ku wajahan. Puntland iyo Jubbaland waxa ay madaxdoodu hadda sheeganayaan inay qayb ka ahaayeen guusha Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynenimada Soomaaliya. Laakiin dadka siyaasadda hilaadiya ayaa leh Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waa ay ku khasbanaayeen baritaaridda wareeggii ugu dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ninka ay ishayeen 4-tii sano ee lasoo dhaafay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu ahaa qofka labaad ee ku soo xiga, aysan lahayn dooq kale oo ay xukunka Villa Soomaaliya saaxiib kula noqon karaan. Xasan oo leh kudlad siyaasadeed oo geed fadhi u ah isaga dhinaceeda, waxa ay wadaan loolanno kala duwan oo ku wajahan cidda noqonaysa ra'iisul wasaaraha dalka. Labada aragtiyood ee iska soo hor jeeda ee ah doonista Jubbaland iyo Puntland iyana waa arrin kale oo aan si fudud ku dhammaan doonin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa imtixaan siyaasadeed oo ah cidda uu qancinayo. Haddii uu qanciyo Axmed Madoobe iyo dhinaca Jubbaland oo kursiga ra'iisul wasaarenimada la siiyo beesha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxa ay ka dhignaanaysaa markii koowaad ee ra'iisul wasaaraha dalka uu qaato ruuxa isku beel ka soo jeedaan Axmed Madoobe. Saaxiibbo ka mid ah xubnaha baarlamaan ee Axmed Madoobe ka soo saaray Kismaayo ayaa horey uga tirsanaa urur siyaasadeedka UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii xubnahaas lagu ballan furo oo ay ra'iisul wasaare waayaan, waxa ay noqon doonaan sida muuqata kuwa mucaarada aragtida hoggaamiyihii ay soo dhiseen, waana sunno siyaasadeed sida marar badan laga arkay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidaasoo kale, qaar ka mid a xubnaha sida weyn ula ololeeyay madaxweyne Xasan Sheekh oo ay saaxiibbo siyaasadeed muddo dheer ahaayeen ayaa ka mid a xubnaha hadda damcu kaga jiro xilka ra'iisul wasaaraha. Qaybtood ballanqaad siyaasadeed ayaa jiray, sida ay durba wararku caddaynayaan. Haddii kale oo Xasan Sheekh uu go'aansado inuu kursigan geeyo dhinaca Puntland, waxay uga dhignaan doontaa in uu iska demiyo dab siyaasadeed oo ka imaan kara dhinaca hooyada federaalka, oo ah mid ka mid ah dowlad goboleedyada inta badan sida ba'an u mucaarada dowladda federaalka marka ay timaaddo danaha siyaasiga, waana halka ugu adag ee 5-tii sano ee lasoo dhaafay dagaalka adag la gashay kooxdii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ee Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh qancinta Jubbaland iyo Puntland sida labadaba uu ku heli karo ayaa ah mid dhammaan dhinacyadu ay siyaabo kala duwan u warinayaan. Ha yeeshee, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ma ku heshiin karaan hal qof oo midaysan haddii Xasan Sheikh uu dhex dhigo ayaa iyana ah su'aal kale oo aan jawaab loo haynin. Dhinaca siyaasadda marka lagu eegana, lagama baran inta badan siyaasiyiinta Soomaalida bisay la xidhiidha isku tanaasulka xilka, waana halka ugu badan ee ay ka imaan doonto aafada siyaasadeed. Xasan isaga sida uu u maareeyo ayaa la eegi doonaa dhinaca Jubbaland iyo dhinaca Puntland isku hayntooda oo isaga muhiim u ah wakhtigan.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka, sunnada Rasuulka, ducooyinka, higaada iyo culumta Islaamka? Haddaba ka baro goob kastood kaga sugan tahay caalamka dugsiga Asxaaba Islamic Online. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shaashada kaa muuqda.